Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn kulamo xasaasi oo Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga socda magaalada Kismaayo. Xogta qodobo la isku fahmi la'yahay. Axmed Madoobe oo xujooyin adag miiska soo saaray iyo Villa Soomaaliya oo iska fogeysay ina aqoonsatay Axmed Islaam Axmed Madoobe oo natiijada doorashadiisa hore u qaadacday. Somaliland iyo Puntland oo heshiis halis ku ah maamulka Waqooyi Bari ku kala saxiixday magaalada Nairobi. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa qodobada ugu muhiimsan heshiiska labada dhinac ay wada galeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay xog xasaasa oo ku saabsan sida gaariga qaraxa ahaa ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku weerareen godka Jilacow oo ku soo galay magaalada Muqdisho iyo hal qorshe oo kooxda ay ka lahayd weerarka ay ku qaaday xabsiga Jilacow. Reer Gedo oo si weyn uga carooday safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Kismaayo. Boorarkii iyo sawiradii madaxweynaha uu laga dejiyey goobaha ugu muhiimsan ee magaalooyinka gobolkaas yaa arrintan loojida halisa u horseedaysa mustaqbalka siyaasadeed ee dowladdu ay ka lahayd Gedo. Waxaan dhanka kale idiin soo gudbin doonaa siyaasiyiinta mucaaradka Somaliland oo bilaabay qorshe ay ku fashilinayaan shirka Ceerigaabo, fariin adagna u diray odayaasha iyo dhaqanka abaabulka shirkaas ka wada magaaladaas. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siyaasha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownee kulamo xasaasi ah ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uga socda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasoo maanta madaxweynuhu uu tegey. Ilo ku dhowdhow kulamada socda waxay xaqiijiyeen in dhowr kulan la iskugu soo laabtay saacadihii lasoo dhaafay, qaarkoodna doodoodu ay adkaatay oo la isku fahmi waayey. Kulan gaara oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe waxaa la sheegay in la isku fahmi waayey qodobo ay ugu horeeyaan arrinta natiijada doorashadii Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, taasi oo xujada koowaad uu ka dhigay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo raba inuu meel marsado natiijada doorashadaas, islamarkaana 4ta sane ee soo socota isaguu sii joogo hogaaminta dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay qodobkan inuu ka goos adeegay, la isku mari waayana arrintaas, taasi oo keentay in shirar kale dib la iskugu soo laabto. Kulamadii xigay waxaa ku sugnaa taliyaha sirdoonka dalka Kenya oo dhexdhexaadin ka ah wadahadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana u kala dab qaadaya labada dhinac si xaajada la iskugu soo dhoweeyo. Ninkan iyo mas-uuliyiin kale ayaa la sheegay in ay dhinacyada ugu kala dab qaadayaan arrinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa. Xubno ka tirsan dowladda iyo shakhsiyaad uu ka mid yahay taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA Sambaloolshe ayaa ku wehelinaya kulamada, halka Axmed Madoobe isna uu wato xubno dhowra oo la jaangoynaya amaba la go'aaminaya heshiiska uu la gelayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka aadka ugu dhuunta daloola kulamadii ugu dambeeyey ee dhacay iyo sidoo kale waxyaabaha la isweydaarsaday waxay muujinayaan rajo ballaaran oo ah in qodobada qaarkood la iskaga soo dhowaado, walow aan la saadaalin karin halka ay ku dambayn doonto arrinta Axmed Islaam Axmed Madoobe doorashadiisii, maadaama qodobka ugu weyn Axmed Madoobe uu ku dheggan yahay ay tahay marnaba inaan meesha laga saarin natiijada doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wax walba oo dhacana waxaa Axmed Madoobe uu rabaa inuu sii joogo hogaaminta maamulkaas. Villa Soomaaliya dhankeeda waxay rabtaa inay liliijiso Axmed Madoobe oo ay ku dirqiso inuu gebi ahaanba ka tanaasulo natiijada doorashadaas, uuna la mid noqdo madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle oo wax maandheeda hadda aan ku joogin maamul goboleedyada ay hogaamiyaan, wakhtiguna uu ka dhammaaday, doorashana weli aan looga dareerin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isku dayay inuu Axmed Madoobe ku qanciyo in dowlad goboleedka Jubbaland laga bilaabo diiwaangelinta codbixiyaasha iyo in laga qabto doorashada golayaasha deegaanka, kadibna lasoo doorto xildhibaanada maamulkaas, ugu dambeynna iyagu madaxweyneha ay doortaan, Axmed Madoobena uu issoo sharaxo. Haddii xildhibaanadaas codkooda ay siiyaanna sidaas hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uu kusii ahaado. Axmed Madoobe ayaa arrintaas ka biyadiidsan, wuxuuna rabaa inuu meel marsado natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo. Qodobkan waxaa la tilmaamayaa inuu yahay kan fashilin kara wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya Iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa hoos waxay u dhigtay booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Kismaayo, waxaana gebi ahaanba lagu soo hadal qaadin hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo isha lagu wadahayey magaca amaba taytalka dowladda federaalka u adeegsan doonto madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo looga hadlay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, madaxweynuhu wuxuu sii wadi doonaa wada tashiyada ku aadan geedi socodka dowlad dhiska dalka. Safarka madaxweynuhu wuxuu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jiraan adkeynta midnimada dalka, kor u qaadidda isfahamka iyo midaynta aragtiyada ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Arrintan waxaa dad badan oo siyaasadda falanqeeya ay ku tilmaameen in Villa Soomaaliya iskaga fogeysay hadal haymo taagnaa oo ku aadanaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayna u ogoshahay natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedkaas. Si kastaba, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo iyo wadahadallada socda ayaa ku yimid dadaalo dhowra oo ay bixiyaan dowlado Kenya ay qayb ka tahay. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in arrintan dhexdhexaadinta ay ku lug leedahay dowladda Imaaraadka Carabta oo cadaadis xooggan saartay dhinaca hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dad badan ayaa rajo ka qaba in wadahadalladan ay guulaysan karaan. Kuwo kale ayaa aaminsan in haddii shuruudaha Axmed Madoobe la fulin waayo, gebi ahaanba aysan waxba ka soo naasacadaan doonin safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba, wadahadallada ayaa sii socda, waxaana la filayaa ugu dambeyntii natiijo wadajir ah, waxaana la filayaa ugu dambeyntii warmurteed wadajira inay dhinacyadu soo saaraan haddii la isfahmo oo la iskaga soo dhowaado qodobada doodoodu ay adag tahay. Wixii war ay ku soo kordha wadahadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, wararkana dambe ayaad ku daawan doontaan eebbaweyne haddii laga helo. Imikana Somaliland iyo Puntland ayaa heshiisyo halis ku ah maamulka Waqooyi Bari waxay ku galeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana ay caasimadda dalka Kenya labada dhinac ku kala sixideen inay iska kaashadaan dhinacyo dhowra oo ay ka mid tahay inay iska kaashadaan dhinacyo dhowra, iyagoo dhanka kale si wadajira u cambaareeyey tillaabooyin ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. War murtiyada ay si wadajira u soo saareen kadib kulamo ay ku yeesheen magaalada Nairobi mas-uuliyiin ka kala socotay dowlad goboleedyada Puntland iyo Somaliland, waxaa lagu yidhi: Mas-uuliyiin ka kala socda Puntland iyo dowladda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiiro, saraakiil hay-adaha ammaanka labada dhinac iyo sidoo kale wakiilo sarsare ayaa shir ku yeeshay 4-tii ilaa 5-tii Oktoobar 2025 magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkan oo ahaa mid taariikhi ah ayaa mas-uuliyiinta labada dhinac waxay uga wada hadleen guud ahaan xaaladaha amni, kuwa dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed ee gobolka Geeska, gaar ahaan masaalixda gaarka ah ee u dhexaysa labada dhinac. Shirku wuxuu bogaadiyey wadatashyada labada dhinac, gaar ahaan hay-adaha amniga iyo isdhaafsiga maxaabiista. Somaliland waxay ku ammaanaysaa Puntland nabadda, horumarka iyo sidoo kale guulaha ay ka soo hoysay la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxay ku bogaadinaysaa taabagelinta nidaamka dawliga ah ee ay ka hirgelisay deegaanada Puntland. Puntland waxay dhinaceeda soo dhoweynaysaa horumarka ay Somaliland ka gaartay dowladnimada iyo xaqa ay u leedahay aayakatashigeeda. Shirka waxaa ka soo baxay: kow, in la iska kaashado arrimaha ammaanka. Qodobada ammaanka ee la iska kaashanayo waxay yihiin la dagaalanka argagixisada. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey inay si wada jir ah iskaga kaashadaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale ISIS iyo cid kasta oo ficilo argagixisaha ka fulisa xuduudaha labada dhinac ay wadaagaan. Iskaashiga amniga badda. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan la dagaalanka dembiyada ka dhaca biyaha badda, gaar ahaan biyaha badaha hoos yimaada mas-uuliyadda amni ee labada dhinac. Iskaashiga hay-adaha ammaanka iyo la dagaalanka dembiyada abaabulan. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen inay si dhow iskaga kaashadaan ka hortagga iyo sidoo kale ka dabatagga dembiyada abaabulan ee wax u dhimaya danaha amni iyo sidoo kale kuwa dhaqaale ee labada dhinac. Qodobka labaad lagu heshiiyey wuxuu yahay nabadeynta bulshada. Labada dhinac waxay isku waafaqeen muhiimadda ay leedahay in nabad kama dambaysa lagu soo afjaro colaaddii ka dhacday magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, islamarkaana ay dadka ka barakacay si nabad iyo kalsooni ay ku dheehan tahay ay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Sidaasi daraaddeed, shirku wuxuu bogaadinayaa gogosha nabadda ee uu dhigay madaxweynaha Somaliland, waxaana dadka deegaanka loogu baaqayaa inay si buuxda uga wada qayb qaataan. Sidoo kale shirku wuxuu bogaadinayaa kaalinta mugga leh ee Puntland ay ka qaadanayso qabsoomidda gogasha nabadeed ee magaalada Ceerigaabo. Qodobka saddexaad ee lagu heshiiyey amaba la iska kaashanayo waa xoojinta ganacsiga iyo isku socodka bulshada.
Labada dhinac waxa ay isla qireen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga iyo sidoo kale isku socodka bulshada iyo ganacsiga labada dhinac. Waxaa la isla qaatay muhiimadda ay leedahay hirgelinta kaabayaasha dhaqaale oo isku xira labada dhinac. Qodobka afraad ee laga hadlay waa siyaasadaynta maamulka hawada. Shirku wuxuu cambaaraynayaa kana soo horjeedaa siyaasadaynta iyo sidoo kale ku xadgudubka beedqabka duulimaadyada rayidka ah iyo sidoo kale isticmaalka hawada. Gunaanad, mas-uuliyiinta labada dhinac waxay isla garteen in la joogteeyo wada shaqaynta iyo kulamada wadatashiga ah ee quseeya danaha labada dhinac. Shirku wuxuu soo dhoweynayaa cid kasta oo jecel nabadda iyo horumarka, rabtana inay ka qayb qaadato dadaalada nabadda ee gobolka. Shirku wuxuu bogaadinayaa dadaalada beesha caalamka ee taageerada nabadda, la dagaalanka ururada argagixisada ah iyo horumarinta dhaqaalaha gobolka. Labada dhinac waxay diyaar u yihiin in ay wada shaqayn midho dhal ah la yeeshaan beesha caalamka, ayaa lagu soo gunaanaday warmurtiyeedkan sida wadajirka ah Somaliland iyo Puntland ay usoo wada saareen. Waxaa warmurtiyeedkan uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi culus oo la socda magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay ka wadeen kulamo xasaasi ah, kuwaasi oo ay ku abaabulayaan qorshayaal looga soo horjeeda dowladda federaalka. Waxaanay u muuqataa hadda isbahaysigan Somaliland iyo Puntland ay wada galeen in looga soo horjeedo Villa Soomaaliya marka la eego cambaaraynta dhinaca maamulka hawada iyo in kaalmada iyo taageerada beesha caalamku si toos ah loogu socodsiiyo Somaliland iyo Puntland halkii loo soo marsiin lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland iyo Puntland horey waxa u dhex maray dagaallo culus, hase yeeshee waxay aada iskugu soo dhowaadeen kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay dhistay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasi oo la wareegaya deegaanadii hore loogu dagaalami jiray, qaarkoodna hadda gacanta ku haya, maadaama laga yagleelay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale maamulkan wuxuu rabaa gebi ahaanba gobolka Sanaag inuu gacanta ku dhigo, iyadoo Puntland iyo Somalilandna isku kaashanayaan si gobolkaasi gacantooda uusan uga bixin oo ay ugu sii hayaan gacanta deegaanada hadda ay ka joogaan. Taasina waxay aaminsan yihiin inay ku imaan karto inay iskaashadaan oo isku dhinac ay ka soo wada jeestaan. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa heshiisyadan lagu wada galay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, habka loo fuliyo iyo sidoo kale kaalinta ay Puntland ka qaadato shirka Ceerigaabo. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ee Somaliland ayaa si weyn waxay uga soo horjeedaan dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Ceerigaabo iyo shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire ee halkaas laga qabanayo. Waxaanay aaminsan yihiin in arrintan ay tahay mid madaxweyne Ciro uu ku hodayo bulshada Ceerigaabo ku nool oo la rabo in dhinacyo kale loogu soo jiido. Faysal Cali Waraabe oo ah xisbiga mucaaradka ee UCID ee hadda ka dhacay saaxadda siyaasadeed ee Somaliland guddoomiyihiisii oo arrintan ka hadlay ayaa yidhi: "Qolada bariga Ceerigaabo waxaan leeyahay, nabad laguma helo go' cad ee awood baa lagu helaa. Reer Ceerigaabo, gogoshaasi yaysan idin hodin. Waxaa la idinla imaanayaa Waqooyi Bari amaba Puntland. Sheekadaasi raqiiska ah ee Laascanood waan soo afjaraynaa, xuduuddeenna ayaana soo xiranaynaa," ayuu ku yidhi hadalkiisa Faysal Cali Waraabe. Si kastaba, Faysal Cali Waraabe waxaa fariintiisa oo si toos ugu socotay odayaasha dhaqanka Ceerigaabo uu si toos ugu socodsiiyey in shirka halkaas laga abaabulayo uu yahay mid qorshihiisu uu yahay in reer Somaliland lagu sii kala fogeeyo. Dhan kale, wuxuu tilmaamay in looga baahan yahay madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa inay qaataan go'aan geesinimo leh oo lagu weerarayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool si gacanta Somaliland loogu soo celiyo. Si kastaba, Somaliland marar badan ayay ku dhawaaqday inay la soo laaban doonto magaalada Laascanood oo hadda maamul rasmi ah uu ka yegleelan yahay, kaasi oo la magac baxay Waqooyi Bari, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan iyo hay-adihiisa ammaankuna ay dhammaystiran yihiin. Waxaana loo arkaa reeya maalmeed qorshaha Somaliland ee ku aadan inay Laascanood mar kale la soo laaban karto. Dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari wuxuu ku tashanayaa in taageero militari uu ka heli doono dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii weerar ay uga yimaadaan Somaliland. Waxaa kaalmada koowaad ay ku tashanayaan qayb ka ah awoodda ciidan ee dowladdu ay sheegtay in la geyn doono dhinaca maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyadoo hore ay ugu dhawaaqeen taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya in xeryo ay leeyihiin ciidamada militariga Gorgor iyo sidoo kale ciidamada booliiska Haramcad laga samayn doono Laascanood iyo deegaanada aaggeeda ah si amniga maamulka Waqooyi Bari loo xaqiijiyo. Si kastaba, madaxweyne Deni halis ayuu u arkaa maamulkaas inuu ku yahay jiritaankiisa. Waxaa dhanka kale culaysyo xooggan Deni hadda ay ka haystaan dhinaca Garowe oo ay kusii qulqulayaan siyaasiyiin badan oo ka goos haysta dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo culays lagu saarayo kuna dhawaaqay inay dhisayaan maamul ay u madax bannaan yihiin reer Puntland, maadaama sida ay sheegeen Siciid Deni shaqadii loo igmaday uu gabay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbixin ay ku baahisay warbaahinta dowladda waxay uga hadashay halka gaarigii lagu weeraray saldhigga Godka Jilacow Ee lagu soo buufiyey midabka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA uu ka soo galay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa dowladda ay soo bandhigtay muuqaallo muujinaya gaarigan halka uu ka yimid iyo sidoo kale waddooyinka uu soo maray, checkpointiyada laga celiyey iyo sida uu ku gaaray Godka Jilacow, iyo sidoo kale ujeeddada rasmiga ah ee ka dambeysay weerarka kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen Godka Jilacow. Sida warbixinta ku cad, gaarigan wuxuu ka yimid dhinaca Shabeellada Hoose oo uu ka soo galay magaalada Muqdisho, isagoo soo abbaaray Ex Control Afgooye, Saybiyaano, Lambar 4, Dekedda, Israaca Xamar Jajab, Ceelgaabta ilaa iyo sidoo kale Godka Jilacow ayuu gaarigan isku maray. Waxaana dhammaan checkpointiyadaasuu maray ay ahaayeen kuwo si dhib yar uu ku dhaafayey, maadaama habraaca dowladda ee sugidda amniga aysan ku jirin in la baaro gaadiidka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay wataan. Qaraxa gaarigan uu geystay kadib, kooxo ka tirsan maleeshiyaadka ayaa ka dagaalamay gudaha Godka Jilacow. Waxaase dowladda ay sheegtay in la fashiliyey qorshihii ugu weynaa ay u socdeen maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah, kaasoo ahaa inay maxaabiis uga xirnaa Godka Jilacow la baxaan. 86 maxbuus oo argagixisada ka tirsan ayay dowladdu sheegtay inuu qorshuhu ahaa in saldhigga ay ka sii daayaan argagixisadaasi, yeeshee aysan suurto gelin oo wax kasto ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee geesiyaasha ay ka hor istaageen qorshahooda, islamarkaana dhammaan dhagarihii ay soo maleegeen sidaas ay ku fashilmeen. Dhinaca kale, waxaa warbixinta dowladda ay baahisay lagu sheegay in hadda la bedeli doono qorshahaas in la adeegsan karo ciidamada dowladda gaadiidkooda oo markii hore aysan ku baraarugsaneyn, hase yeeshee hadda wax laga qaban doono. Waxaa warbixinta lagu sheegay in dhammaan gaadiidka ciidamada lagu baari doono checkpointyada laga ilaaliyo amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xitaa gaadiidka qafilan ayaa la tilmaamay in isagana baaritaan la marsiin doono si looga badbaado weerara noocan oo kalea. Sida dowladda ay sheegtay, kooxda argagixisada ah markii looga adkaaday waddo kasta oo kale ay u soo mari kareen in qaraxyo ay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxay degeen kaartadii ugu dambeysay ee ay ku soo geli karaan caasimadda, waxayna noqotay inay adeegsadaan gaari ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa ay leeyihiin loo soo ekeysiiyey oo shaki badan aan laga qabin. Sidoo kale waxay soo xirteen ragga la socday gaarigan dariiska ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, dadka reer Gedo ayaa si weyn waxay uga caroodeen safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ku tegey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana lagu arkay qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo iyada oo shacabku ay jeexjeexayaan boorarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay dejinayaan sawiradii saarnaa goobaha ugu muhiimsan ee magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo. Garbahaarey ayaa ka mid ah meelaha ficladan ay ka dhaceen, waxaana arrintan ay bannaanka keentay carada shacabka reer Gedo ee safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa la aaminsan yahay in reer Gedo ay ka calool go'aan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintanna waxaa waddo halis ay u horseedi kartaa qorshaha dowladda federaalku gobolka Gedo ay ka lahayd. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland wadahadaladooda ka socda magaalada Kismaayo natiijo la'aan ay ku soo dhammaadaan, waxay u muuqataa mar kale dowladda federaalku in ay ka wajihi doonto dhinaca gobolka Gedo adeeg siyaasadeed oo badan, shacabka iyo sidoo kale waxgaradkooduna ay iska diidi doonaan inay la shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya horey gobolka Gedo waxay uga abaabuleysay doorashooyin, waxaana ay sheegtay inay ka dhisayso maamul iyadoo ay aqoonsan tahay. Waxaa la rabay in laga fuliyo mashaariic horumarineed magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo, iyadoo dowladdu ballanqaadyo muhiima u samaysay dadka degan degmooyinka gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale dowladda federaalku ay rabteen halkaas lagu soo doorto xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland ka imaanaya. Isbeddel ayaa hadda muuqda inuu qorshahaas ku yimid. Haddii Axmed Madoobe iyo dowladda ay heshiiyaanna, waxay u muuqataa gebi ahaanba in ballanta looga bixi doono reer Gedo, arrintaas oo carada iyo sidoo kale kacdoonka shacabka abuurtay. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa sida arrintan ay u maarayso Villa Soomaaliya iyo habka ay kaga galgalato carada ka imaanaysa dhinaca shacabka gobolkaas. Guud ahaan intaasaan kusoo gebangabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa, saaxiibo baan suu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.